Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaami, waa walaashiina Cooking Beauty Fatma inay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay naga codsanaa marka hore inaad subscribe ii saartaan, like, comment, share waa idinka xaggiina. Waxaa inay wadaa qada aad iyo aad u qurux badan oo macaan badan, waana ka heli doontaan alxamdulilah. Inta haysatan Ilaahay ha u barakay, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada video. Waxaan iga codsanaya inaad dhammaysataan, sababtay tahay viewska ana hadda subscribe 1K waan gaaro, balse viewskiya waxaa ah hoos. Waxaan jeclaystay inaad ii share gareysaan oo maxaa la dhihi jiray, like-na ii saartaan, commentiga intaas haddii waxa lagu loo saarsaaro ama commenti laga soo bixiyo, viewska xitaa wuu ordayaa. Halkan waxaan ku haystaa burkii iyo laba xabo ukun iyo waxaa kaloo ku haystaa cusbadii, caanihii. Caanaha ku qasaa, biyahaas waa kululeysada laakiin kuma qasi doono, sababtay tahay waxa waaye caanihii yaaba ku filnaadaba, isma lahayn caanaha iyo ukunta wuu ku filnaan doonaa. Marka waa kana asxaabtay sharafta badan, labada xabo ukunaa ku dara, sokorta ku dara, kadibna waxaan soo qaabanayaa caanihii aa soo qabanaya oo ku darayaa. Soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggiina. Anigaa ku daraa, kadib gacmaha la gelayaa, waayo gacmaha haddaad soo dhaqato wax walba ku qasan kartaa. Marka waxaa kaloo ku dara fixisaan ku daray. Ceeshka sidiisa balan wuxuu ku fiican yahay inaa caano kaliya ku qasatay, rooti rooti camal uu kuu noqonayaa. Xoogoo yarna codkaa iga xirna ee karaali ahaada haddaa hadalkii lacala aan fahmi weysaan. Marka waa kaas asxaabteyda sharafta badan. Kaamirada waan jara, waxaa u jara wax kale ma ahane, waxaa ogaaday inaan sii wadi doonin. Haddana hilibkii, bashashii, cajiinkiina waa kasaa xagga uu kusoo qamiiraa ceeshkii aan dhahay cajiin jecliya. Marka asxaabteyda soo dhawaada, waa kasaa hadda saliidii baashas aan ku shubaya, waayo isdhihina ceeshka markii lagu cuni lahaa ma taabada lagu karinaa. Taabadan wax walba lagu karshaa, canjeerada waa lagu dubtaa, cuntada waa lagu karsadaa, malawaxda waa lagu dubtaa, yaa kulli shay waa baashan. Inkastoo hadda laakiin cunto bisle aan ku karsado, canjeerada iyo malawax iyo ku dubiskeeda waan joojiyey, sababtay tahay waa weel godan waaye. Xitaa haddaa rabtid baasta sandaato waa ku karsan kartaa baashan. Waa ma sahlana. Cusbo yaraa bashasha ku daraya, waayo waxaa rabaa bashasha inay ii gaduudato. Bashasha markaa rabtid inay kuu gaduudato, inkastoo bashasha markay gaduudato suugada ay kasoo dhex muuqato ma jecel, waa nabcahay, balse ku qaado adiga yaa cuntada ay maceysaa bashasha gaduudan. Sanjabiishii, hilibkii, wixii aan ku daro waa shiilayaa hadda. Marka asxaabteyda sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa lagu kala harin. Hadda weli waa shiila. Waxaa rabaa cusbada yar bashasha aan ku daray iyo hilibka inay isdhexgalaana rabaa, waayo macaanay kugu soo bixaysaa suugada. Ma aha laazim cuntada aad karinaysid inaa maraq digaag badan, xawaaji badan aad ku dartid. Ma xabadaas reekada iyo waxaan ku darayaa baashaasaan ku darayaa markasaa iyo kabsar caleen aan soo jarjaro. Toon inta badanba cuntada ma ku darsado, waayo aniga dadka toonka cuntada lagu daro jecel ma ihi, waa ku yara xanuunsadaa. Asxaabtay sharafta badan, soo dhawaada. Toonkana marmar saas ee tahay asaga keligiisaa cunaaba, waayo saan jeclaa bahalka calooshaaba qabaaba. Toonka markaa keligiis aa cuna iyadoo dib la saarin waa ku fiicnaan, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah cudurkuma qabo. Laakiin marka lagu daro cuntooyinka wax walba lagu sameeyo, waxa waaye xoogaa ashkuma eh. Marka waxaa ku darayaa soos wax yar aan rabay inaan ku daro bahasho. Waxaan arkabo oo iska daadanaysa, macnaheedu waa fahmi waay. Bismillaah, yaa fur yaroo waxaan ku ogaay oo maxaa la dhihi jiray wax yar wax yar kuu soo bixinayso, bahasho habababadhaysa unbaa ka wara helay. Marka saxaabtay sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haran. Kabsar caleenka hadda ku dar, waa shiilayaa. Yaa marka saan loo shiilayaa cuntadana, maxaa la dhihi jiray, suugada aaday u fiican tahay, waxay la mid tahay adoo yaanyo ku kariya. Hadda inkastoo aniga hadda sooska aan ku daro, yaa biyaan ku darayaa, kadib daboolkan saarayaa. Waxaa Bilaabayaa ceeshkii weli waay hadda idin daboolka kusii celiya. Waa kana ceeshkuu soo qamiiray, dubiskeedaan bilaabaya. Waa kana hadda waa intaasa kusoo diyaarsaday. Kaamirada waa ogteen gacanaan ku hayaa, balaaboorka lagu duubo waa haastaa, balse saanoo kale iguma soo bixis. Waa waxaa la yaabo, digsi la walaaqa unbaa laga war helayaa, waxaa karinaysan war looma hayo. Waa kana hadda ceeshka halka xabo u horeeyay waa gedinayaa, gaduud kor iyo hoos waa kasaa. Maxaa la dhihi jira, asxaabteeda soo dhawaada, subscribe-ka, commentiga, share-ka. Ceeshka yariiskan anaa ugu talagalay, marabi inay waaweynaato. Midda labaad birtaana waa ku sirmay. Birta ceesh ilaa maba lagu dubo, waxaa lagu duba canjeerada iyo malo waxay ku fiican tahay. Faatma way soo roortay, waxay saartay, maxaa la dhihi jiray, dabka muufay ku dubaysaaba. Marka asxaabtay sharafta badan, hadda koley waan bartay, mar kale ka taa waa iska ilaalinayaa. Ceeshkeena quruxdaas uu kusoo baxaya asxaabay, kasaa waan dubayaa, waayo birtaa ku sirma. Maraa waxaa isdhahay birtaa taqaana le maxaa u saaro weyse, yacni waxa qurux ugu soo baxo. Ileen birtaa malo wax iyo waxa loogu dubaa, canjeeradoo kale waa lagu dubaa, foolaya xitaa waa lagu sameeyaa. Foolada oo maxaa la dhihi jiray sambuuska dhowr noocaa loo sameeyaa. Walaahi horta aniga inta badan waxaan karay badanaa maba soo duubaba, wixii markaas aan ka gaaro unbaa soo duubaa. Foolayan waa lagu sameeyaa, inta foolaya biyo biyo loo qaso, maxaa la dhihi jiray, waxaa isticmaaleysaa galaaska canjeerada oo kale ama adiga weelkaas hadda aniga saliidda igu jirto kale intaa ku shubataa saas ugu wareejinay. Kadibna sidii malawaxii oo kale intaa baashi gacanta ku qabataa saas u wareejinay, foolaya qurux badanaa kugu soo baxaysaa. Midna foolayana midna waa midkaa taqaaninba soomaa. Marka saxaabta sharafta badan, soo dhawaada, subscribe-ka, commentiga, share-ka. Yaa baashas gaduudan oo quruxda badan aaga soo bixis dhexda cajiin malah, macaan khatar, waana ka heli doontaa saas le u qasta idinka. Laakiin aniga hadda leebitada furka aan ku shubayo waa qaando buuxda, ma ah qaando haafkeeda camal ay furkas deeqdaa. Marka laba haaf oo khamiir intaa ku darsataan, caanihii, ukuntii, cusbadii, kadibna saasaa loo qasto. Macaan qurux ah, gaduud caraaf. Haddana markaa karinaysid waxaa loo maleeyaa inaa rooti iyo waxyaalo kale khatar khatar aad sameynaysid. Ceesh lee la marayaa. Sababtay tahay waxa waaye anigana badanaa horta cuntooyinka cunto aad jeceshahay ayaa jira midaan necebtahay. Ani badanaa ceeshka ma jecli. Halkaasaan ku ekeysiinayaa. Waa kana hadda halkaas xabaa u dambeeya, ceeshkii waa diyaar. Maxaa la dhihi jiray, basasha iyo barbaroonida waa kana, waxaan ku darayaa suugadana waan ku darayaa, kadibna cuntadii waan diyaarinayaa. Quruxdaas ay iga soo baxaysaa. Maanta hadduu hadalkay qaldan yahayna iska qaad, sababtay tahay maxaa la dhihi jiray, dhuntan waa i yara xiran tahay. Maxaa la dhihi jiray, halkaas gaduud qurux ay ugu soo baxday. Asxaabta sharafta badan, kulan dambe oo xiiso leh. Waa tan hadda cuntadii iyo wixii oo dhan oo diyaarsan. Koobkaas waxa ku jiro waa caano, salaatadii iyo suugadii meesha aan ka maqnayn. Asxaabteeda sharafta badan, channelka kala kiciyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haran. Ilma adeerayaal, Faadma Cooking camaamad in la saaray rabta, camaamada igu soo tuura, igu soo tuura camaamada. Yaa kor inuu u kacaa rabaa YouTube-ka asaga oo dhan. Maxaan ku iraahdaa, yaa hawadaas inuu galaa rabaa, views saan u helo. Muhiimadeeda hadda waxaa rabo inaan helo waa views. Views ma haysti asxaabtii, intaasna idinkaa ii sameyn karo. Iisoo kala kiciya. Kulan dambo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.